Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Codka Dhalinyarada oo alaab aad nooga barateen inaad ka dhehatiin muuqbaahiyaha SRTV. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaa marti iigu ah Abwaan Tawakal Cabdi Ismaaciil oo ah abwaan, sidoo kale barasare oo Jaamacadda Jigjiga, macadka daraasaadka iyo afka Soomaaliga bara ka ah. Asaga ayaan ka wareysan doonaa bugaag kala duwan oo uu qoray. La socod wacan, abwaan. Marka hore, Abwaan Tawakal Cabdi Ismaaciil waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tawakal Cabdi Ismaaciil waa bare ka mid a barayaasha Jaamacadda Jigjiga. Waxbarashadiisii hoose kusoo qaatay degmada Harawa. Waxbarashadiisii labaad ee digriiga ka bilaabay Jaamacadda Jigjiga, ka qalin jabiyey 2018-kii. Bare ka noqday isla Jaamacadda Jigjiga. Waxbarashadii darajada labaad ee masterka waxaan ka bilaabay isla Jaamacadda Jigjiga 2021 labaatankii, 2022-kiina waxaan ka qalin jabiyey isla Jaamacadda Jigjiga, haddana bare ka ah isla jaamacadda.
Abwaan, waxaan ku weydiiyey macadka daraasaadka iyo sugaanta afka Soomaaliga ee Jaamacadda Jigjiga wuxuu soo saaraa arday kala duwan. Ardaydaas bal qaab sidee uga qalin jebiyaan? Sidoo kale macadka laftarkiisa shaqooyinkiisa iyo howlaha uu bulshada, maxaa la yidhahaa, gaar ahaan ardayda jaamacadda iyo ardayda deegaanka aan idhaahay, uu u bixiyo maxay yihiin?
Macadku horta sidiisaba waa macad lagu barto afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. An waxaan ka mid ahaa ladkii labaad ee ka qalin jabiya. Waxaa ka baxay, wuxuu bixiyaa waxbarashada joogtada iyo midan xilli xagaaga, labadaba uu bixiyaa. Dadka ka baxay waxa ay marka koowaad waa takhasuskoogu uu yahay waa luuqadda afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. Sidoo kale waxaa u garab socdaa luuqado journalism oo
saxaafadda la xiriira.
Saxaafadda la xiriira ilaa shan maado, iyo sidoo kale kuwa luuqadda Ingiriiska oo iyaguna minor noo ilaa shan maado noocaas aan qaadanaa, iyo wixii kale common ee jaamacadda ay qaadato. Marka dadkaasi waa arday loogu talagalay inay dhinacyada kala duwan ee deegaanka, baahiyaha deegaanka, gaar ahaan afka loo qabo, sida siiba baraya baranimada afka Soomaaliga inay buuxiyaan. Laamaha kalena ciddii xirfadeeda ay ama fursadeeda heshaay way buuxin kartaa journalism. Luuqadda waa luuqadaha macnaha wadanka ayaa lagu daray. Wayna ka mid tahay hadda meelo badan oo sida bangiyada iyo in laga shaqo bilaabay. Si gaara anagu Jaamacadda Jigjiga daraasadyada aan sameynayno cilmi baadhista hadda waxaanu ku sameynaa af Soomaali, oo qofku maalkii qorshihii koowaad wuxuu kusoo diyaarin af Soomaali, daraasadii oo dhammaystiran af Soomaali waa lagu soo diyaariyaa. Waxaana hadda lagu rajo wen yahay 2017-ka in la furo darajada labaad ee masterka oo af Soomaali oo suugaan ah. Marka hadda manhajkii baa lagu guda jiraa qoristiisii. Marka in sanadkan lagu gabagabeeyo ayaan rajeynayna haddii la yidhaahdo.
Waxaan ku weydiiyey abwaan, laba buug oo kala duwan ayaad qortay oo aad bulshada usoo bandhigtay. Bal abwaan, inaad aad qortid bugaagtan kala duwan waxyaabaha kugu dhaliyey maxay yihiin? Sidoo kale buuggii koowaad aad qortay muxuu ahaa? Imise cutub ayuu ka koobnaa? Kan dambe aad soo saartay ee aad maalin dhaweed soo bandhigtay isaga laftarkiisu muxuu ka kooban yahay? Bal faahfaahin naga sii.
Qoraanimadu waa shaqo inta badan qofka waxyaabaha isaga ku abuuran oo xiisihiisa, sidoo kalena dhibaato iyo waxyaaba kuu muuqda unbaa kugu dhiirigelinaya. Waa marka koowaadee, labadana waa inta soo baxay, laakiin buug kaloo badan oo qoray way jiraan. Gaar ahaan waxay u badan yihiin adu daraasaadyo iyo maqaalo. Buuggan koowaad ee u horreeyeen qoray wuxuu ahaa buuggan Dheefta Suugaanta ee hadda in hor yaalla. Intaanan bilaabin waxaa igu dhiirigeliyay waxaa ka mid ahaa maaragtaanay daraasad aan sameeyey oo ka hadlaysay hoos u dhaca qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanka, hoos u dhaca ku yimid qiimaha suugaanta iyo suugaanyahanka. Kadib xalkii ii soo baxay baa waxay ahayd inaanan la fahansanayn suugaanta iyo waxay goyso. Kadib kan xal ahaan baan u qoray, waxaan siri bal dheefta suugaanta waxaa laga faa'iido kusoo koob. Wuxuu ka koobnaa sideed cutub oo aan kusoo kala ururiyey ducaha kala duwan ee suugaanta ay bulshada waxtar uga leedahay, oo sida kaydinta iyo ay ku leedahay cilmiga iyo taariikhda doorka ay ku leedahay, Iyo xakameynta habdhaqanka bulshada iyo barbaarinta ubadka iyo kobcinta garaadka carruurta. Sidoo kale kor u qaadidda hanka qofka iyo doorka suugaanta ay ku leedahay.
Ay ku leedahay.
Sidoo kale waxaa ka mid ah cutubadii ugu muhiimsanaa xalinta khilaafaadka iyo doorka suugaantu ay ku lahaan jirtay iyo sidii loogu isticmaali jiray, loogu adeegsan jiray.
Isku dhacyada.
Inahaasoo aan adu soo wada kookoobay iyo tusaale qaybta guurka oo kale, talooyin ku saabsan iyo guurka iyo doorkii suugaantu ay ku lahayd. Aduu waxyaabahaasaan soo ururiyey baa ayuu buugga Dheefta Suugaanta oo ka koobnaa.
Muddo intee la eg bay kugu qaadatay inaad buuggan qortid, waqti gelisid?
Buugga koowaad wallahi waqti aad u fara badan buu qaatay, ilaa 18-ka dhammaadkiisii ilaa ado 20-kii oo xilliga daabacadiisa koowaad ay soo baxday ahayd. Intaas waxaan wadwaday unbay ahayd qoraalkiisa iyo kolba wixii soo kordhay iyo wax ka bedelkiisa.
Sax. Caqabadihii kula soo kordhay ama kula soo darsay intaad buugga koowaad aad waday muxuu ahaa?
Kolley berigii u horreysay caqabadaha ugu badnaa waxay ahaayeen agab la'aan. Tusaale agabkan adawaadka wax lagu qoro oo kale oo rasmiya maanan haysan. Markaan qalin jabiyey baan bilaabay. Waxaa dhacday marka xogaha qaar anoo meel fiican maraya inay iga kala lumaan, maadaama mobilkayga wax ku shubto mararka qaar mobilka oo kale iga lumo. Xilli dambeyn laakiin laptopka rasmiga aan helay ayaan computerkii dib u wada qoray wixii oo dhan. Markaa adawaadka waxaa ka mid ahaa bilowgiisii agab la'aantaasaa ka mid ahayd. Caqabado kale de way iska jirjiraan oo xilli sida qarashka daabacaadda oo kale, maadaama nan cid kaa ay jirin.
Kaa caawinaysa.
Isagoo qarashkiisa imika lacag $2,200 meelahaasaan kusoo daabacay oo Qaahira laga soo daabacay. Marka si shakhsiyan un baan u bixiyey bay ahayd, maanan wax Maynan jirin.
Cid kaa taageertay ma jirin. Dhaqanka iyo dalxiiska xafiiska laftirkiisa, maadaama uu sugaanta iyo horumarinta afka Soomaaliga iyo waxyaabo badan oo uu ka shaqeeyo, isaga laftirkiisa yani wax taageero oo ama dhiirigelina uu yani adiga ku qabta ma jirtaa? Waa sidee arrintaas?
Aniga ahaan horta waxyaaba ii qabteen way jireen oo marka dhinaca hal abuurka la dhaho, dhalinyaradii u tartami jirtay tartanka gabyaaga deegaanka marka la qabto bay ahayd ilaa 19-kii ilaa 22-kii oo ay shahaadaro abwaannimo ay siiyeen. Intii u dhaxaysa waan iman jirayoo tartanadaasaan ka qayb geli jiray.
Marka saasaad ku qaadatay abwaannimada?
Dhinaca xagga Xafiiskan dhaqanka iyo dalxiiska dhalinyartii ka soo baxday baan ka mid ah. Laakiin xagga buugga wax taageera amayna jirin kolley, de wax saasoon kasii codsaday may jirin.
Bal buuggan koowaad xageed yani maadaama ficil badan iyo waqti badan aad ku samaysay, daraasaad badan aad samaysay, dhankii marka iibsiga oo kale ay noqoto, wixiina suuq lagu iibsado, bulshadii ay isticmaasho, bandhigyada laftirkeeda lagu soo qaato.
Suuqgeyntiisa.
Ah, suuqgeyntiisa.
Ay fiicanta horta dee marka buugta waxaa lagu iibiyaa meelaha maktabadaha caadiga iyo sidoo kale carwo bandhigeedyada caalamiga ee buugaagta oo kale. Deegaankeenu si gaara ma laha, macnaa maktabad weyn oo buug la dhigo oo iibisa ma laha. Laakiin meelo laga casumay si Hargeysa oo kale sanadkii hore 21-kii mise 22-kii bay aad baan malinaya.
Hargeysa Book Fair.
Waan book fairkii waan ka qayb galay oo xaggaa waxoogaa lagu iibiyey. Kenya dhawaana waan ka qayb galay ee Jijiga lagu qabtay. Maktabadahaas oo kale Somaliland iyo uu yaalaa qaybo badan oo ka mid ah xaggaa, maadaama madbacaddan kusoo daabacay oo Qaahira fadhigeedu Hargeysa u ahaa, maktabadahaas waa yaalaa oo lagu iibsadaa. Laakiin deegaan ahaan bandhigii waxaan ahayn dee suuq kale ah oo helay may jirin.
Ma jirin, haa.
Maktabada yar ee ugu yar ee halkan Giljira la yidhaahdo, taas uu yaalaa iyadana laftirkeeda.
Waa laga heli karaa.
Waa laga heli karaa.
Sax. Qalfooftii ludda lahaa, buuggaas laftirkiisa, ereygan si qaab sideed kusoo xushay, isaga laftirkiisa waqti intee leeg buu kugu qaatay, muxuu ku kooban yahay, imse cutub buu ka kooban yahay, bulshadana laftirkeeda ugu dambeyn maxaad ku dhiirigelinaysaa inay buuggan qaataan, akhristaan, ka faa'iidaystaan?
Ka bedel.
Sidoo kale akhrisku maadaama garaadka bulshada uu dhiso, gaar ahaan dhalinyarada, baaqaa u diraysid ugu dambeyn maxay tahay?
Waa su'aalo dhowra insha Allah. Waxaan ku bilaabay buuggan iyo magaciisa. Si guud buuggan waxaa buug maalin dhow aan soo bandhigay, kan isaga isla magaalada Jigjiga baan ku daawacay. Buuggan Qalfoofkii Ludda Lahaa wuxuu ka hadlayaa waa qabyaaladda iyo aragtida maansayahanada, sugaanyahanada Soomaaliyeed inta qabyaaladda neceb iyo wixii ay ku cabireen. Si guud wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood, oo qayb hore oo qabyaaladda, oo kala saaridda qabiilka iyo qabyaaladda iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha ay adeegsato, Macnaha waa waxyaabaha jiritaankeeda sii xoojinaya, oo aan u bixiyey lixaadka qabyaaladda.
Caqabadaha leedahay.
Baalasheeda ay ku duusho, iyo qayb labaad oo hagardaamooyinka qabyaaladda iyo wixii ay ku tilmaameen aan kaga hadlayay. Qaybta u dambeysa oo ah qaybtii saddexaad oo maareynta qabyaaladda. Marka si guud waxaan ku eegayay uun indhaha suugaanyahanada siday u sheegeen, wixii ay dhaheen dhibkaasay noo leedahay, wixii ay dhaheen waxaasaa lagu maareynaya. Waxaa ka mid ahaa macnaha qaybta waxyeeladeeda oo kale gabayada aan soo qaatay Abwaan Timacadde iyo abwaaniin fara badan.
Dugsi male qabyaalad
Qabyaaladii waxay dumise mooyaane, macnaha waxyeeladeedii oo kale. Odayga la naxariistee Abshir Bacadle oo kale iyo oo qabyaaladda waxyaabaha uu ka yidhi, odaygii Abwaan Qorane iyo sugaan yahano badan. Sidoo kale abwaankii Cabdilaahi Bedel Qamaan, abwaankii waaga dhawey dhintay, oo gabay oo gabayadan halhayska xaggan ku yaalla ay ka mid ahaayeen gabihiisii. Oo muxuu lahaa? Xaqsoor iyo sinaan baa u horgala xeerka aadmige. Wuxuu yidhi: xag u iilashii eexdu waa inaga xaaraane, xigta iyo nin qoys raac lahu ceebi ku xidhan, ee xaqa hiila sii hawa dhadhama xawg dhunkaaleeda.
Waan gartay.
Macnaha in ay qofka qof shakhsi ahaan liita uu yahay qofka eexda iyo qabyaaladda sameeya ayay muujinayeen ereyada noocaas oo kale. Marka ugu dambeynna wixii ay is yidhaahdeen abwaaniintu haddii waxaa la sameeyo, waxaa ugu badnaa waxay cuskanayeen macnaha haddii aynu ku dhaqanno kitaabka iyo Qur'aanka, diintan ogsoonaada, diinkii xaqaad ka aflaxaysaan, diinta haddaynu waxaasay xalkoogu halkaasuu kusoo biyo shubanaya, waana waddada caadiga ee biyaha kama dhibcaanka. Si gaara waxa ay iigu layaab badnaa laba meeris oo ka mid ahaa Abwaan Budul. Muxuu yidhi: qof jingalay wadaadadu siday qoonta uga saarto waa in qoloqolaysiga bulshada laga quraan saaro buuri. Macnaha bal quraan aan kaga akhrino baashan qabyaaliyadda ayuu lahaa.
Maadaamay aad ballaaratay oo Bulshadii
aad u ballaartaa. Marka abwaan kasta ay markuu gabayga iyo waxyeeladeeda uu sheego, wax xal ah uu sheegaya baa jira. Marka xalalkiina qayb baan ku ururiyey, wixii waxyeelada meel baan ku ururiyey. Aad buu kooban yahay, laakiin waxaas lahaa qofkii rabo uun inuu wax ka ogaado inuu meel fiican xogteeda meel yaro kooban oo ka heli karo. Marka horena qaar maqaal ahaan u qor baan islahaa, laakiin uu leer batoono xasiri malaha buugana ayuu ku qurux badan yahay. Insha Allah inaan laakiin badiyo marka dambe waa rajaynaya aad u weynaya haddii
Ayaa qorshaysaa. Badanka qabyaaladdu yacni waxyaabahay ku xididaysatay waxaa la sheegaa in insurance oo kale qofkii yacni damaanad haddii qof qof dilo oo kale ama haddii maxaa la yidhaahaa guurka oo kale laftirkeeda tolnimo iyo marka si taa looga gudbo, waayo buuggan laftirkooda waxaa qolfoofkii ludda lahaa xal buu keeni karaa baan u maleeyaa. Marka conclusionkii ama gebagabadii xalka muxuu yahay si arrinta qabin?
Kolley horta Waxaa jira tala bixinno yar oo kooban oo aan ku soo qoray oo haddii macnaa tallaabooyinkaa la qaadaan islahaa waxyaabaha yareyn kara weeyaan. Waxaa ka mid ahaa yacnaa haddaynu si fiican u isticmaalno oo ku dhaqanka diinta Islaamka haddaynu noqono, dee qabiilkeenu wuxuu noqonayaa xadiiskii Nabiga sal alay wasalam, inama almu'minuuna ikhwa. Yacnaa ama muslimiintu, muminiintu iyaga unbaa walaala ah. Markuu walaalka uu noqdo qofkii kula diina, waxay noqonaysaa in laga koray halkii oo kale, iyadoo aanan totally lalahayn dee qabiilku ha baaba'o oo inuu baaba'o Dee in la isku xidhiidhiyo oo la isku barto oo wixii Ilaahay noogu abuuray.
oo in la isku bartay ay tahay. Tol iyo
Laakiin in si kale loo gaashaanbuuraysto. Tusaale gabayada meesha ku jiroo kale waxaa ka mid ahaa dhufays inaad u yeeshaan midkaa dhibay islaamkiiba soo dhaqan qabyaalada wado dhaxalay un maaha. Yaanaa nin nimka dadkii dilay waa la leeyahay dee halkii la odhan lahaa wixii xaqiisa hala mariyo, in ree hebele lama taaban kare, xun magun baad nagu leedihiin. Marka dhufays lagu hoos galo ee dadka biniaadamka lasoo dhigo.
Sinaantii iyo cadaaladii iyo eex bay
Ha, eexdii bay iyadu garabka ay saaraysaa oo dee waa kii Ilaahay yidhi qofkii naftii naf xaqdarra ku disha ha loo dilo.
galaysaa.
Haddiiba ay maaragtaanay dee dadku iska cafiyaan mooyaane. Intaana wixii kaloo dhan laga wada hadal, ninku reer buu ka dhashaa lagu leeyahay dee ama annaga daba socota, ama waxaa dhici karta in dadkii de reernimadii qofkii oo qof kale oo waxba aan ogeyn oo miskiina dartii loo dilo, wixii uu kana geystay ku kaloo aan waxba ogeyn loo dilo.
Marka waa aafada ay qabyaaladdu ay leedahay.
Qabyaaladu ama qabiilka oo si xun loo isticmaalo oo keenayo qabiilka, laakiin marka sidiisa loo isticmaalayo waa in la isku xidhiidhiyo, la isku garto. Waa sidii uu Ilaahay u abuuray. Ku jiraan aayaad badan oo sheegaya oo aayaadkii ina Suuratulxujuraat ku jira oo kale sheegaya biniaadam waxaa idinka abuurnay shucuub iyo qabaa'il oo kale. Sidoo kale ku yahay iscaqirin ahaa way ku jiraan oo meel walba mid aayaddii ku habboon tii karaankayga waan soo qaato waan ku daray. Laakiin talooyinka waxaa ka mid ahaa tusaale in kitaabka aada loogu dhaqmo. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la sameeyo Maaragtaanay meel wakaalad maaragtay hanuuninta dadweynaha oo ay ka howlgalaan culimo iyo abwaani iyo aqoon-yahano, kuwaasi oo aada uga hadla qabyaaladda iyo waxyeeladeeda, in laga hadlo, bulshada lagu baraarujiyo bal waxay tahay, loona kala saaro qabiil iyo qabyaalad. Labada macnaha dadka inta badan iskaga qaldan. Dadka qaarna marka loo qabyaaladda hala wax tirtiro, xalkooga wuxuu noqonayaa qabiilka dhanba hala baabi'iyo. Qabiil in la baabi'iyana dee wax suuragala maaha.
Ma noqonayso.
Nin waliba Dee asal iyo farac buu leeyahay, tafiir buu leeyahay.
Tafiir buu ahaa.
Tafiirtaaduna waxyeello ma laha, laakiin waa markaad si xun u adeegsato
Loo laysku bahaysto, Nin jeclaysigii, eexdii, qabyaaladii, takoorkii.
unbay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah si ay u yaraato In wax laga qabto, tusaale dadka media isticmaala ee bal afuufka, waxay beeno iyo waxyaabo laba reerood oo aan warba isku haynin buu isku kicinaya, war aan jirin intuu sameeyo buu dad buu ku kala dhex abuuraya malaawaalka.
Isku kicina. Mala awaal.
Marka kuwaas beenaalayaasha social media isticmaala oo wax u qoran, kuwa baraha bulshada isticmaala, kuwa laftirkooga in haddii wax laga qaban karo oo kale laga qabto, waxyaabaha hoos u dhimaya ayaan kolley talooyinka xaggaasay ku qoran yihiin buugga qaybtiisa dambe.
Sax, baraha bulshada. Gabagabadii, maadaama suudiyaanyahanka iyo sidoo kale dhalinyaradu ay badanka akhrisato, ma ku qorshaysan tahay mustaqbalka soo socda in qaab online laftirkeeda bugaagtan oo kale, maadaama hadda dee akhriskii bulshadii aad buu ugu yaryahay, marka qorshe ma ku qorshaysan tahay in application sida maxaa la yidhaha caalamka oo kale intaad furtid, xaggaa lagala soo dego bugaagtii oo dhan aad xaggaa ku shubtid si yaroo fudud, kabacdi Ciddii doonaysa laftirkeeda inay applicationka maxaa bugaagtii laftirkeeda aad qaabka markaad yani aad ugu shubtid, khidmadda ama intii lacagtii loogu talagalay, aan idhaahe lacagtii loogu talagalay, ayadoo xagga laga iibsanayo bugaagtina si fudud baraha bulshada applicationa saas oo kalea way jiraan meelaha kale ee dalkan Ethiopia iyo qaaradahan kale.
Gaarsiiyo.
Qorshe saasa mustaqbalka ma kuu qorshaysan tahay sida Amazon oo kale inaad ku shubtid bugaagtan si caalamka oo dhan si yaroo fudud uu u helo?
In dee waxan uu gaaro qofka marka uu qorayo, ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah in aragtida iyo waxyaabaha isagoo arkay ay ummadda gaadhaan. Kuwa kasokow dee inaha yar ee aan gacanteyda aan ku gaarsiin karo, iyadoo ay jiraan duruufo iyo caqabado ama xagga internetka ama qaabkii kale imka nidaamka online in la sameeyo waxay ku xidhan tahay qofka Mastercard oo kale iyo wax inuu haysto, kuwiina waxay u baahan yihiin processyo. Waxyaabaha kasokow marka meelo waxaa jirta, tusaale bahalka yar ee Telegramka oo kale, Somali libraries oo kale iyo kuwaas waan u diraa si ay dhalinyartu u akhristaan iyagoo soft ah. Wixii laakiin hardigi wixii kalba kusoo koray editionka dambe inaan sii wadan oo rajeynaya. Ka aniga ahaan laakiin markay ii suura gasho inaan qaabka u sameeyo, waa xitaa aan go'aansadaa inaan kilib ahaan u duubo buugta qaar baa labadan maalin mid kale oo buug sawrac la yidhaahdo oo ka hadlayay luqadda sugaanyahanka ama qofka raba inuu gabyo waxyaabaha laga rabo oo yariya adag ay ku qornaayeen. Kaasoo kale waxaan ugu talagashanaa inaan sida buugta caalamka oo kale aan raaciyo cajal sharxan, isagoo sharxan oo kale.
Oo Amazon aad ku shubtid.
Meelaha meelihii ii suura gasho dhan Aan ku shubo buuggii iyo isagoo sharxan, si ay markaa ciddii dhagaha dhegeysiga ku fiicanna ay kaa u dhegeysato, ciddii akhriska ku fiicanna ay kan u waxayso.
Nuqulkii oo dhan. Sax. Ugu dambeyn, dhalinyarada kala duwan ee deegaankeena Soomaalida iyo sidoo kale daafaha dalkeena Itoobiya ku nool, fariintaad u diraysid ee ah in afkeenna, hiddaheenna, dhaqankeenna iyo horumarinteenna suugaanta iyo la adkeeyo nidaamkan akhriska ah, fariintaad u diraysid gabagabadii maxay tahay?
Horta dhalinyarada in badan oo xaqrada way jiraan, aad baan u salaamaya intaas. Inta kalena insha Allah waxaan ku dhiirigelinayaa inay iska yareeyaan. Caqabadda ugu weyn akhriska ka hortaagan waxa weeyaan social media.
Sax, baraha bulshada.
Marka inay isticmaalka baraha bulshada inay yareeyaan oo ay xagga buugta ay usoo bataan waan ugu baaqayaa. Akhriskuna waa waxa keliya ee uu qofku ku horumari karo, oo qof maaragtaanay aan wax akhriyin dee waa qof Aad qof maskaxdiisu ay koraysa maahan, waa qof meel taagan.
Garaadkiisu ma dhismo.
Marka waxaan leeyahay akhriska badiya, kolba sida inagu suura gasho inuu qof waliba meeshuu joogo wixii uu helo oo akhriska. Waxaa la dhahdaa nin baa wuxuu odhahaba waxay ahayd qofka la nool, tusaale qofka wax akhriya ee la nool bulsho aan wax akhriyin wuxuu la mid yahay buu yiri geed ka mid ah geedaha kaynta oo isagoo awood u leh inuu iswaraabiyo.
Geedkaasi dee geedihii kale wuu dhaafaya. Marka qofka Soomaaliga ee hadda go'aansaday inuu wax akhriyay, waxaa hubaalay inuu waqti kooban gudahooda kasoo dhex bixi doono bulshada. Marka insha Allah dhammaan waxaan rabnaa si aynu hore ugu wada fahno, dadku ay hore u kacaan, ay wax wada fahmaan, in akhriska la badiyo. Dhalinyartana waxaan leeyahay isticmaalka baraha bulshada inteedun yaraysaan, waqti samaysta, 30 daqiiqana ha ugu yaraatee maalintii wax akhri ah. Insha Allah aniguna wixii tamartayda buugtayda sidii ay ku gaari karto softiga inaan meelaha ugu wada diro. Qoraayada Soomaaliyeedna markaaba way daraan. Iminka biishashka waad helaysaa 3000 oo buug oo Soomaaliya oo meel ku jira baad helay Telegramka. Qofkii markaa wax akhrinaya wuu helaya. Marka ka deegaan ahaan insha Allah waxaan xukuumadda si gaar ugu baaqi lahaa maktabadiinii la dhisayay in laynoo dedejiyo, kadib sida wixii buug aan helno meel loo dhigo, ardaydu ay helaan meel ay wax ku akhristaan.
Sax. Sidoo kale waxaa jirta maktabad weyn oo dalkan Etoobiya ku taala oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhisay. Taa laftirkeeda ma ku qorshaysan tahay muddooyinka soo socda in aad buugga laftirkeeda aad kusoo bandhigtid, haddii garab qabad laftirkeeda aad u baahan tahay xukuumadda, oo yacni in aad afkaartaadii iyo qoraalkan kala duwan iyo dadaalkaaga inaad maktabadda laftirkeeda aad bugaantaada ma ku qorshaysan tahay inaad dhigtid?
Mekeeda ahaan bugaagta kolley maktabadaasi dadka imanaya Soomaaliya way ku jiraan uun in la dhigo waa muhim, laakiin aniga waxa aan muhiim u sii arkaa ugu horreyn horta bal inaan deegaankeena aan Deegaankeena wada gaarsiiyo geeska Afrika inta Soomaalida fahmaysa.
iyo geeska Afrika.
Fariimahaygan iyo dhamaaladan cidda ay waxun ka bedelayaan, waxu tarayaan waxa weeyaan cidda afkan iskale ama bulshada Soomaaliyeed.
taqaana
Marka ugu horreyn inaan gaarsiiyo, marka labaadna haddii aan rabno inaan ummadaha kale u gudbino, waxay noqon inaan turjumo oon aan Ingiriis ama luqadihii Kale aan waqti kala geliyo, iyagoo ama intan ka kooban oo laakiin turjumada micnihii ah gudbinaya inaan meelaha kalena aan dhiga haddii Ilaah yidhaahdo.
waqti kala gelisid. Aad iyo aad. Wax kalood ku daraysa hadday jirto, abwan?
Si guud, maadaama wax akhriska iyo qoraalka aynu ka hadlaynay, ee dhalinyarada waxaan aan halkan u marinaya hawada inay ciddii wax qorta si guud in bulshadu ay ag istaagto. Anu markaan ugu farxad badanahay waa markaan arko qof buuggayga sita ama igu yidhaahda buuggayga baan akhriyay, waxbaan ka faa'iiday, fariintaydii baa gaadhay. Marka si dadka wax qora loo dhiirigeliyo bulshadeenna, waxaan ugu baaqaya inay wax akhriyaan ay u badato. Tusaale, imika buuggan 2020-kii baa la daabacay, 21-ka bilowgiisii buuna soo gaadhay. Aduu ilaa 1000 xab buu ahaa. Dee aduu 60% maahan, 40% meelahaas inay weli yaaliin bay u badan tahay. Taasna waxaa keenaysaa macnaha wax akhriska oo yar. Haddii ay laakiin jiri lahayd, waxaa laga yaabaa in editionadii dambe ay badan lahaayeen, daabacadihii dambe. Maadaama buug iska sii cilmiyana ahaa, kolley jaamacadaha oo kaliya bay qaateen iyo meel dadka wax barta, laakiin bulshada kalena inay wax akhrido waxay dhiirigelin u tahay inuu qofkii wax badan soo saaro.
Waa muhiim.
Marka kanna insha Allah buugtaas si ay qoraayadu ay u noqdaan dad wax badan inoo soo saara, inaynu inaguna dhiirigelino oon akhrino waxoogii ayaan la iibsado oo la dhegeysto insha Allah, lagala faa'iidano wixii ku jira nuxur wanaagsan.
La iibsado, lagu camal falo.
Taasaan ugu baaqayaa dhalinyarada iyo bulshada guud ahaan.
Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, abwaan. Waagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa abwaan Tawakal Cabdi Ismaaciil oo ah barasare oo jaamacadda Jigjiga ka dhiga macadka daraasaadka iyo afka Soomaaliga iyo sugaanta, oon ka wareysanayey bugaag kala duwan oo uu qoray waayahan dambe. Sidoo kale buuggii kale ee ugu dambeeyey ee Qolfooftii Ludda lahaa oo ahaa buuggii ugu dambeeyey oon ka wareysanayey waxyaabaha ku kalifay inuu qoro buuggan ama bugaagtan kala duwan. Intaas ayuu nagaga eegyahay barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono daawadayaal, sidaas iyo nooli kulantay.